Ogaadeen waxaa kugu diray aabbaha oo kaa doontay.
Yes, waalidkayga igu daray. Gabadh wakaaladeeda yaa dhiibay? Soo aabaheed maaha?
Okay, haddii aan la hadlay Ibraahim Saahid, wuxuu caddaynayaa in ninkaasi ay maxkamad shareeca kaga furtay, haddana ninkaan isagoo ku siiyey aabbahaba caddaynaya.
Nacamtu bilaahi.
Okay, maad ii ogolaanaysaa berito inaan asaga dhinaciisa aan wareysto wuxuu qabo, oo berito 5ta galabnimo aan maxkamadda keeno oo dhegeysto bal isagana wuxuu ku hadlaayo?
Waxaad wareysanaysid wareysa, aniga waxba igama gelin, kowdha.
Kow.
Ani waxaan rabay inaan kuu sheego foosta laygu soo riixay iyo dulmi ma ogolaanayo.
Waaya.
Nin xunoo saqajaan oon ka ogolaan waayay shalay inuu ani sharaftayda ceebeeyo, hadduu rabay inaan ooyo oo yacni rag u nacana. Adeer macalin, adeerkay baan guursaday sagaal foosta. Haddii Hawiye soo riixana, I'm gonna kick out, waan laagaya, ma fahanti?
Waaya.
Laabtaasaana ka xaragooda, caddayna waan haystaa, ma fahantay?
Waaya.
Marka de adigii Hawiyihiina waan sii salaamaya, foostadaana waan
Waaya.
waan laagay.
Maya, horta meesha adeer.
Fiiri, aabahay iyo dadkayga iyo maxkamad iyo caddayn wax walbaad u baahdinna diyaar baan lahay, ma fahanti?
Maya, horta adeer, aniga horta aniga Hawiye iyo kaa hadli maayo horta.
Ee dulmi baad ka sheekeynaysaa, sababta ma taqaanaa?
Maxaa dulmi kuu sameeyey?
Adoona sawir, adoona labada dhinac dhegaysanin, oona waxba kitaab jaamaca u mari karin, oona afar markhaati u haynin, inaad intaad qof dulmidid meesha soo fadhiisatid, totally waa qalad.
Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad un kaa furto, soo maaha?
Maxkamad shareeca iga furto, garsoore loo, maxaan ku rahdaa, qaadil oo wax walba leh.
Okay, ma hayso. Marka waxaa muhiim ah inaan culummada beri keeno. Naag haddii xitaa ay run tahay inuu ninka sawir qaawan kaa qaaday, ninka hadduu naagtii sawir qaawan ka qaado, ma iska furi kartaa? Inaan culummada weydiino, soo maaha kelmadda?
Kulley shareecadii go'aanka ka gaadhaa meesha taala, diintuna ma aniga isagu waxaan qorqorayna, ma fahanti?
Laakiin adilada meesha loo cuskada inaan ogaano waayo, soo maha? Taas soo sax maa? Saas maa?
Dhegeyso, dhegeyso, shareecadii aniga iga furaysa soo diin shareeca maaha?
Laakiin inaan ogaano, soo maha? Laakiin culummada aan weydiino, haddii gabar uu nin qabo oo sawir qaawan ka qaado, haddii run tahay.
Aniga ma gelaya muud, aniga diin Hawiye ay igula hadlina, waan degayaa. Waxaan ku dhahay, aniga foostada banaankan ka jooga, cuddadeediina waan dhamaystay. Ninkaan 4 bilood iyo badh baan kala maqanahay. Case is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidkii haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Bas telefonka luuqa ma igu soo kartaa adeer? Telefonka Ibraahim Saahid aan la hadlay.
Hawa gabadhii hadda ila hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa.
Ha, bas Nataasha usoo telefonka aabe, aniga aabba waa hadlayno wiilka.
Magacayga iyo laakiin sawir aan leeyahay mar dambe dulmi intaad samaysid meesha ma soo dhigan kartid.
Big Hunter, Big Hunter, yaa adi maxaa isku tihiin? Walaalkaa miyaa
Walaalkay, meesha ma soo dhigan kartid mar dambe information aan leeyahay adoona wax run ogeyn. Ma ayna ka ahayn maalinta qiyaame adiga iyo wallaahi qofka iska daa wax kale, hal commenti oo qaldan iga soo qoray, yowm alqiyaamaha maalinta Ilaahay loo hortagaya
Maya, laakiin adeer, maya, laakiin adeer, waxaan rabnaa, adeer maxaa, waxaan rabnaa xumaan ku laguma qaba gabar Ogaadeen hataa way waa ogta Ogaadeen meesha ka joogo. Inaan gabar Ogaadeen dulmiyo ama aan gaf u geysto, ilmaha laga qaadan aan ogolayn.
Waad dulmisayba nin inta sharaftayda iyo cirdigayga anoo horistiisa u gafay ayaa doonaysaa weliba inuu maanta. Midda kale, ninkan waan kala maqnayna, waaba kala dhammaana, waan kala qanacnay. Muxuu reerkayga ula hadli waayey? Muxuu 4tii biloodan kala maqnayn u hadli waayey?
Adeer, adeer macaan, dhegeyso adeer macaan. Marka hore horta gabadhiyadina idinkaa isfukaansanaya, idinkaa isguursanaya, idinkaa Dhegeyso adeer, dhegeyso adeer.
Dee waaba kala dhamaanay.
Marka hore idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya, idinkaa isdoonanaya, haddana idinkii baa dagaalamaya. Adeer macaan, moogta, fiiri.
Meeshan adeer ani cid is doonatay ma arkay weligeed bay dadinta isguursadaan horta ma la kala tegi jiray?
Horta dhegeyso, horta dhegeyso adeer macaan. Waxaan ku dhahay wax kasta way cad yihiin adduunyada. Hadda meel fudud haashe kasoo dhigtaba arrin fiican ayaa igala haashay. Waxaad tiri, waxaad igu tiri adeer, haddaan kaa qaldanayn, ninkan markii uu sawir qaawan iga qaado oo igu soo diray one time c uu igu soo diray Cabdikariin Maxamed, wiilka Saruur ee Habargidir, waxaad tiri waxaan u gudbiyey maxkamad ku taala Etoobiya maadaama aan shaqaynayay. Markaan u gudbiyey, waxaad tiri shareeca waa qaynuun, culimmadii waxay dhaheen naag haddii ninka qabo uu sawir qaawan ka qaado way ka furantaa.
I dhegeyso, aniga hadalka waan kuu soo koobay. Ninkaas iyo maxkamadda waxaan iskula jirnay muddo 2 weeks, ma fahanti?
Waayo.
Maxkamadda garsoor baa fadhiisto, wax inta la iska qorqoray hool la iska dhacay ma jirto.
Marka waxaad tiri marka maxkamadda Etoobiya warqad kuu soo qortay ah ninkan inuu kaa furan yahay, adiguna sidaad hadda i tustay qoraal u qortoo tiri warqadda
Waan u sheegay, waan ogeysiiyeyba, nacamtu bilaahi.
Warqadda muu dirtay?
Ma isaga?
Ha.
Iyagaaba ii sheegu dhahay, waan ogahe.
Okay, ani ma isdiri kartaa warqadda? Ma isdiri kartaa arkay?
Haa, waan kuusoo diri karaa.
Hadda Nataasha igu dir adilada ay cuskadeen, bal aan fiirina aniga culummada adilada loo cuskaday.
Iyagoo maxkamadii oo noolnool baa lagula soo hadalsiinaya, ani qolkaaga waan ka degayaaye.
May wasdiri kartaa adeer, laakiin warqadda ma isoo diri kartaa sano ah?
Wax walba oo caddaynood iiga baadi waan kuusoo diri karaa, laakiin aniga ma dulmin kartid.
Hadda bal horta maya, ku dulmaba lagu dulmay, dulmi laguma quure, laakiin wixii ninkin wuxuu leeyahay.
Maya, falanqe iyo wax fiiri, viewska hadduu kaa dhacay, Daahir ow, aniga maaha inaad wax Waad iska hadashay maanta oo dhan baad waxaad rabta meesha ka sheegtay, kowdhe.
Maya, adeer. Adeer, aniga kuma caayin, kumana dulmin, waxna kaama sheegin.
Su'aalan ku weydiiyo, I have one question for you.
Okay.
Ilaahay muxuu soo dejiyey? Furin iyo qabniin, soo maaha?
Ah.
Naageenin hadday isfahmi waayaan, isdhaqan waayaan, soo lama kala tegi jirin?
Aniga galabta fiiri, adoo aniga ila hadlin waxaan ka sheegay leefkayga iyadoo 9000 oo qof i daawanaysa, gabadha Norway joogtay Marwaan la heysan adiga ahayn. Anaa sheegay, adi ma ii dirtay.
Okay.
Fiiri, anaa sheegay, adi ma ii dirtay. Dad badan oo Fiiri, fiiri, adi lama rabo moogta inaa xanaaqdo.
Maya, waxaan kuu sheegaya, ay dhegeyso.
Haddaa xanaaqdo waxbaa kaa halaabaya. Fiiri, xanaaq iska dhaaf.
Maya, Xanaaq ma aniga mana xanaaqi karin, hiidnay ma gaaray. Waxaan ka xanaaqana meesha ma joogo.
Waxaan rabaa.
Waxaan meeshan u imi waxaa weeyaan inaan anigu runta faraha kaa saara, ma fahanti?
Fiiri.
Sababaan u xanaaqanay ma taalo. Ninkiina waan kala tagnay, waan cudad baxay, caruusad baan ahay, toddobaan ku jira. Ninkii maseersan isagay u taala, qorfiya hayla cuna, ma fahanti?
Fiiri.
Naag aabaheed bixiyo xalaal ugu gursanaysaa, raaxaysanaysaa. Dadkan toddobadeeda aan ka qaata, waan isii salaamaya.
Ani waxaan rabaa kaliya inaan ogaado adilada loo iska karo ninku qabo hadduu sawir qaawan xitaa kaa qaado in uu kaa furan yahay adiladaas. Bal macluumaadkaasaan rabaa, shareecada sheegaysa iyo aayadda sheegaysa iyo xadiiska sheegaya, inaan ogaaday wax loo cuskaday. Taasun baan rabaa inaan ogaado. Haddaba intaas yahay sheekada fududahaba, haddiiba gabadhu leedaha kaliya ee sawiruu iga qaaday ayaan u sheegay maxkamadda, maxkamaddani waxay tiri hadduu sawir kaa qaado wuu kaa furan yahay ninkan oo saas isaga furay. Hadday tahayba arrintu waa fiican tahay, arrintu meel fiican ay taagan tahay. Marka culimmadaa la weydiinaya arrintaas. Marka ka soo baxa mudka bal arrintaas iga waran.
Adkaata, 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 ka soo baxa muudka. Wallaahi waa ilaa iyo hadda waxba maba aysan garbixin gabadha.
Adeer, anaa moodka soo baxaya. Sawirkaa meesha saaran iyo furtumarbalaarka way isku og yihiine, walaalo miya?
Asagaa la weydiinaa, asagaa la weydiinaa.
Aniga waxaa idin dhahoyaa.
Tabarrac waa dhaaftay taas. Ya.
Horta toddobadii soo sooyey.
Asagaa la weydiinaa maasha calaasha.
Toddobadii horta khalkhalaa soo galay koo dhaha. Ta labaad, naagta horta waa xayi. Tan iyo Xuseen Oji 3 months ma wada joogayaan, waa arki doontaan, igu soo ogaada.
3 months ii dambaysee. Gabadha markay ee foolanayso isbitaalka la geeyo hal mar WhatsAppka aad, Nawaale, WhatsAppka aad.
Hay hay.
Nawaale, WhatsAppka aad, soo laabo oo taleefonkaaga damiya, soo daar.
Waa inay teleefoonkeeda dhan ay demiso, waa haddaay dhan.
Damisaa, soo daartid, waa soo damiya, soo daar.
Waxaan ku soo Fiiri, hal su'aal, fiiri,
Fiiri, gabadha markay foolanayso kibir jabso isbitaalka la geeyo taleefonka dhan damiye, soo laabo.
Waa degaa.
Isbitaalka la geeyo waxaa la leeyahay 2 mitiray furan tahay.
su'aala la weydiiyey markii la yidhi aabbaha ma wici karnaa, markii la yidhi xoogay waa ku hakatay, ma arkaysa?
Ha. Xakad xee tahay, naqaskiyaa ku xirmaya.
Maya, way ku hakatay su'aasha mar gadaa intay ku hakatay, haddana waxay tiri haa, waa wici kartaa.
Waxay u leedahay Hawiye buustay igu soo riixa, ninkii hore Hawiye ahaa.
Aad ani boontigaas la yaabana gabar ma
Haa, gabar wakiilka ah, gabar maa gabar kale furi karto?
War gabadha markii inta isbitaalka la geeyo waxaa la dhihi jiray 1 mitiraa furan, 2 mitiraa furan, 3 mitiraa furan.
Miyaa hadda?
Hadda gabadha toddobay ku jirtaaye meeqaa furan?
Horta Fiiriya, ani waxaan la yaabanaa kuwiinsoysooyey, kuwiinsoysoy, adigana waa ku jirtaa toddobe, toddoba, toddoba ma dhaantee.
War aniga weligay ma guursan.
Horta Ilaahay, horta Ilaahay waxaa la leeyahay muxuu naarta jannada In adeer waa kaa qaaday.
Xaa toddoba? Ani hataan toddoba galana xaqaa u leeyahay because gabadhaan weligeed guursanahay.
Horta Ilaahay waxaa la dhahay muxuu naarta iyo jannada u suubsaday? Dulmigiinaan camal waa Soomaalidiinaan dulmiyaan iga batay. Gabadhaas si waxay u garbaxday, Ilaahay haddii laga baqo si fiican u garbaxda. Beenta ma iska daysiin oo Ilaahay ka baqdin? Waana runteeda, cadeenna way haysataa. Maxaa way hakata iyo way hakata, maxay ka wada adi?
Fikradaada waa dhiiban kartaa, xoraa u tahay.
Hadda ani fikradeydaan dhiibana, ninkan muxuu rabaa? Nataasha, Nataasha ugu haya.
Ninka iska daa, curadka waaye.
Adiga saaxiibtaa waaye Nataashoy gabadhaas waxaa
Waa nin murursado saddex iyo sagaale. Daahirdiin soo qabo.
War adee kuu taalaay, fiiri
rabto.
Ma ha dhamaysataa hadalkeeda, kibir jabsoo sii hata ha dhamaysatee.
ani ra'yigayga ma ka hadlaa. Gabadhaas gabar sharaf leh Oo qiimo leh oo la furay oo ninkaas ay kala tageen.
Fikradaada xora u tahay, ka dhiibo.
Ani runta aqaanaa. Shalane intay gabadhaas imaanin, shala waa sheegay, waxaan iri hal qof lama dhegeysto. Qof caloosha markay asagoo ka daadanaya hadduu ku dhaho qof ay soo dilay, wixii lagu dilaa meesha ku jiro. Gabadhaas yartaa dhegeystay horta sug.
Ha laakiin gabadha laakiin Nataasha ayadaa bad isgelisay.
Gabadhan badis ma gelinayso. Gabadhan yartaa waa walaahi weer garbaxday. Waxay tiri ninkaas aniga maxkamad aan ku kala tagnay. War Ilaahay in laga baqo iska daaye. Nin hadal xun aniga i dhahay, nin ani sawir qaawan iga keen iska daaye, nin hadal xun i dhahay ima qabi lahayn. Ilaahay maa laga baqo?
Se iskaga furta waa iska furaa.
Bismillah. Bismillaahi araxmaan raxiim.
Soysoy, adiga waa og tahay.
You're right.
Ay, waa
Natasha.
Waxba ma ogi, waxba ma ogi, waxba ma ogi.
Haa, Ada hadda waxba ogeen, waa waalinta dee maamo waalanaa tabaa ku aqaan inaad waalinta.
Laakiin sawirkiyaa la rabaa dee, sawirkiyaa la rabaa baa.
Haddii aan kuu jawaabnay marka muudka gal marka.
Anyway, gabadhaas gabar sharaf leh.
Taasha naagta
Beentii laga Hadda aan soo gabagabeeya, isugahe.
Sharaf ma lahane. Soo gabagabeeya, haye.
Aan soo waxaan ogaan sheegaya.
Haye, haye, haye.
Gabadhaas gabar sharaf leh.
Anaa aakhira sugaade.
Si cadna fiiri, si cadna u garbaxday. Hawiyo waxba gacanta kuma haysiin. Biri galabna maxkamadda waa imaan doontiin. Gabadhaasna caddeynteedii haysataa, aabaheedaa lasoo fadhiisinaa. Hadduu aabaheed dhah ka waran maandhow, gabadhaana waa ii furte, ninkaana anaa ku darsada, maxaa suubinaysiin?
Muudka iigal marka.
Haye, mudan.
Jawaabtaa lagu siinayaa.
Soy soy mi maqlay?
Horta hadda ka hor meel haye.
Marka hormar hal second.
Haye.
Horta walaalayaal, waxyaabaha qaar in lagu fogaado maaha. Sheekadan qoys cusub oo curduna ayaa hadda la dhisoyaa, midna inuu soo dumaa la sheegayaa. Wax kastana Ilaahay baa naga og. Maxkamad islaamiya ee jaaj leh, ee xeer ilaaliye leh, ee maraga markhaati leh, ee cadeymaheeda wadato oo axaadiista iyo axkaamta iyo aayadaha Qur-aanka laga soo daliiliyey ayaa laygu furay bay tiri gabadhaas. Cadeyntiina waa la imaanaya dhahday. In aan hor dhacno jawaab diinta Ilaahay tii loogu noqdo, in loogu noqdo ahaydna la faray ma ahan inaan falanqo iyo kaftan iyo angelino iyada oo la qancinayo 4000 iyo 2900 oona daawanayso, farxad loo abuuraa in qoomiyad dhan oo qabiil ah iyo qoys curduna oo aroos ku jira oo honeymoon-kooda ku jiro gabadhu tiri aan idinka raaxaysta walaalayaalo, 7 dayskaygii aan ku jiraa, cadeymahayga waxayga dhanna waa la imaanaa, waana iga diyaar, sharci islaama ayaana ku guursaday, guurkuna waa xaq, furiinkuna waa xaq tiri. Falanqayaan la gelinin, yaana Ilaah looga fogaanin, waxna ha la xeeriyo. Dadku saa laguma kala tegayo, adduunku laba beri maaha, saaxiibadu kalama maarmaan, tolku guud ahaan kalama maarmo. Yacni maanta maalin ka duwan oo laisla qoslayo oo runta imaanaysa ayaa la gaaraya. Soo sidaa daraaddeed maxkamadda islaamiga oo wax xukuntay
Maxkamad islaamigu 2 wiig wax ma kala furtaa?
Horta
Maya, iyadoo dee 2 wiig ha ahaatee, maxkamadda islaamiga oo qaadigu fadhiyo, xeer ilaaliyaha leh, culimo waaweyn oo Soomaali ha loo waco, cadeymi ha keeno, ha la isweydiiyo, axkaamta ha loo baaro, yacni qoyskaas yacni sida ugu fiican oo dhaqanka islaamka ha lagu dabaalo, ha lagu soo dabaalo.
Meeshaan maxaa ku qoran? Meeshaan maxaa ku qoran? Meeshaan maxaa ku qoran? Meeshaan maxaa ku qoran? Moshaka Ayadaa istoogatay.
Akhriso waraaqda, akhriso. Niyow Abuur.
Meeshaan maxaa ku qoran?
Ayadaa iskeentay, annagu ma keenin.
Maxaa ku qoran meeshaan?
Bal akhriso.
Ayadaa iskeentay, akhri waraaqda.
Waxaan ku guursanayaa ood ogtahay waaye inaa isfurtay
Ma annagaa keennay marka?
Asaga wuxuu dhahoyay waa isfurtay.
Inaad in wuxuu yidhi inaad isfurtay adiga soo iima sheegin.
Waad ii sheegtay.
Kor arag. Kor arag, inaan ku ogeysiiyaa rabay tiraahdo.
Inaan ku ogeysiiyaan rabay inaan isfuro waay macnaheeda.
Inaa iska kaa furay.
kaa furay.
Marka wuxuu yidhi inaa isfurtay adiga iima sheegin.
Hadde maxay isaga furtay? Maxkamada isaga furtay maahine kitaabkeeda isagama furin.
Maxkamadda ayadoo Dhegeyso mooshaka, diinta islaamka sharciga qabta kuu sheega. Tusaale ahaan, ani iyo adiga haddaan caawa isguursano oo ifur haddaan ku dha ama ani adiga yacni aan gurigeeni wada dhaqan weyno, haddaan intaan masaajid tago ama maxkamadda islaamka aan tago oo aan dhaho inaan ninkayga iska fasaqaan rabaa, fasaqi la i weydiiyo, waxaan iskaaga fasaqayaan u sheego, adigoona adiga lagu soo wicin, lagula soo hadlin, never ever ma fasaqi karo ilaa lagu waayo oo lagu baafiyo.
Sax waaye. Baafinay leedahay. 40 maalmood ayaa jirto weytina qofka la geliyaa, waa la sugaa, laakiin qodob kalaa meesha ku jiro.
Okay, baafinay leedahay. Weytinka marka waxay tiri 3 bilooda cudadii ii dhammaatay tiri, haddana aroosaan ahayay tiri.
Qodobkaasna culimadu Dhegeyso, marka hal qodobaa ku jiri kara meesha.
Marka 3da bilood cudadii bal fiiri marka.
Hal bilaa ugu yar waxay tiri ayadana Waxay tiri 2 wiig, 2 wiigaa lagu furay.
Mama, Horta labada wiig meesha ma taale. Cudda gabadha tirsa December iyo waqtiga aan joogno waa ognahay, macal 40kii maalmood oo baafinta iyo macal cuddadii waa isku dhan tahay, laakiin mid hal mid aa beri laysku qabsan doonaa. Culimmada waaweyn oo Soomaalida kama maaranto. Gabadhan sawir one time scene ah uu iisoo diray dhahday, cid arki karta male.
Maba ogaba ninka.
Meeriyadana sooma gaarin, lamana shaacinin. Ninkay naagtiisa sawir ay isku diraan iska dhaafe Ayagoo qaawan baybay isla seexdaan oo cowra astur ayay isku yihiin, sidii diintuna fartay wiilka iyo gabadha oo
Maxkamaddana way aragtay tiri. Gabarabee.
2 week maba socon kartaba.
cowra iskuma lahan. Sawiraday isku direen ayagay u dhaxaysaa, laakiin qaabkan kale ee maxkamaddu ay wax ku go'aamisay, culimmada Soomaaliyeed oo waaweyn beri markii la keeno waxay ka yiraahdaan yaan la hordhicin, yaanu hadalna inaga tegin.
Waxay imaanayso in, maxaan ku raday, guurkaas la xalaaleeyo iyo in faragelin ku timaado, whatever.
Maya, taas waa sugaynaa anaga. Falanqada wadnaa maahane, taas waa
Falanqada wixii
inuu sawirka u dira ayada lee sheegta maahane dhanka wiilka in la wareysto.
sugaynaa berri.
Niyahow, niyahow, mida kuu sheega moo shake caawa naag adi aad guursatid.
Weydiinaa sooy sooye, ninkan naagtan haddee nacday oo iska fasaqday oo problem ay ku qabto, qasab maa la isku qabaa? Ii sheeg.
Maya, diintu laakiin xeer bay leedahay.
Walaal, qasab la iskuma qabo, kama sheekeynayna qasab in la isku qaba iyo in kale. Anigu horta runta kuu sheega moo shake.
Ninkan calaacalaya u sheeg waa la dhacay dee.
Aniga one chance one goal ahay, realityga laga hadlayaa.
Soo soo haddaala iga naxiso moogtaa markaa tiri lacala aniga adigoo isqabno soo fadhiiso baastar ilaa igu soo dhacday.
Hooyadii hadday nooshahay, hadday dhimatana hooyadii aan ka xiran lahaa, waxaan dhihi lahaa biriq laa tahay, haddii kale wax na tus.
Adoo baastar ilaa igu soo
Fiiri meesha gabarta fiiriya.
Asaa u bilaaba.
Soo su'aala ku qaba.
Anaga dad
Waa bay kari lahaabe.
Adoo raalli ah walaalay, wiilkii maanta la soo eedeeyey ee nambaradiis lagaa rabay ayaa layga rabaa.
Naalaa god iigu jira garweynta ii keena imanaysa caawa.
Nambarkaa ii soo dir please. Familigii lagu soo eedeeyey in ay maaragtay akoon jabsadeen dadkiyaa rabaa, nambarkoodii ii soo dir fadlan.
Insha Allah, insha Allah, anaa kuu.
aan